Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii maanta kaga dooday xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirka dalku ku jiro, iyagoo xildhibaanadu arrintaasi ku kala aragti duwanaa, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye abaabulka dhallinyarada ee xusbiga Waddani wado ee qaawan ee muxuu ahaaye uu samaynayo carruurtii ee dalka u soo kacday dhalatay ee wax magaratada ahayd inuu sameeyo intimidation of law. Wax la dhahdo intimidation of law waxa weeyaan waa kicin dadweyne dhinaca sharciga marka la eegayo. Marka taasna waxa weeyaan si unprofessional weliba haddii xilligii ololaha ee doorashadana may gaadhin ee laga hadli lahaa abaabulka la samayn lahaa, isagoo aan xilligeedina ay gaadhin, doorashadii aan waqtigeeda dhammaan, commissionkii aanu cayimin xilliga ololaha, inuu ololayaal qaawan oo muxuu ahaayey si unprofessional loo hadlaayo oo dadka la kicinayo, xaalad dagaala lagu baaqayo, waa in muxuu ahaayey arrintaa waxaan soo jeedinayaa in hay'adaha ku shaqale xeerlaanta qaranka iyo CID duba ay ka howlgalaan. Waxaa kalaan soo jeedinayaa in golaha wakiiladu oo u dhaxa muxuu ahaayey axsaabta inuu isaguna muxuu ahaayey u yeedho hoggaanka Waddani abaabulka qaawan ee awoodo ee muxuu ahaayey bulshada uu kula dhex jiro.
Waxaynu aragnaa oo aynu daawanaynaa oo aynu maqlaynaa baaqida ka soo yeedhaya asxaabta mucaaridka ah ee ay ku baryootamayaan: waar nala tartamaay, waar doorashada furaay, waar doorashada inoo ballaadhiyaay, waar doorashada inoo qabtaay, iyo dowladdii oo xaalad kale oo kala kicina oo kala fogeyna oo komishinkii ay dhex gashay oo ay doonayso inaanay doorasha qaban u diyaar garowday. Taasina ma noqon doonto mid ina dhaqda oo ina buskisa oo xaaladdeennan maanta aynu ku sugannay wax ka qabata. Madaxweynaha jira haddii uu tartamayo waxay u dhowday baynu helo, laakiin waxa uga baqayo ee uu doorashada uga baqayo ee u furi laayahay ee uu golayaashan mucaaradka ee tartanka ka doonaya ugu qaban laayahay iyana waa mid mucjiso ah. Haddaba iyadoo ay howlahaasi jirto, sidii ay sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, ceella uma qodna, ciidanna uma maqna. War dalkan haddii aad la sugaysaan oday iyo suldaan iyo caaqil wax kala qabtaa, maanta ma jirto. Maanta waxaa dad ugu dhow golayaasheennaa la soo doortay, kuweennaa weliba baarlamaanka ugu soo horreeya ee maanta fadhiya. Way ii muuqataa in asxaabi iyo jeclaysi ay u kala fadhiyaan, laakiin annagu xaqiiqadaanu sheegaynaa. Xaqiiqada ha innaguna halkaa joogi mayno, xildhibaanana ahaan mayno. Xaaladda dalku hadday isbeddesho sidii sharcigu dhigaya doorashooyinkii la qaban waayo, fawdaa imanaysa, xaaladdan way isbeddelaysa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa bal xildhibaanadu inay isxilqaamaan, ay caadifadda iska daayaan. Doorashadan Somaliland waynu wada dhalannay, nin walba inuu markiisa xukumo waa diyaar baa loo yahay. In aynu isu keenno oo aynu dhex gallo oo aynu ku sandullayno dowladdu inay doorashadii u qabato dadka ka sugaya.
Maadaamaan nahay golihii qaranka ee sharci dejinta, khilaafka ee xisbiyada soo kala dhex galay oo ah kan imiga ugu daran, khilaafka waxaa lanaga rabaa, maadaama golihii wakiilada nahay, inaan ka qayb qaadanno sidii xaaladda loo dejin lahaa. Madaxweynayaashii hore waxay isugu yeedhi jireen saddexda xisbi qaran marba ciddii mas'uuliyadda haysa. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu xisbiyada isugu yeedho oo khilaafka ay iyagu ka heshiiyaan. Hadda markaad waddanka u fiirsato, dee raggii waaweynaa way dhawaadeen, Sheekh Ibraahim Madar iyo Sheekh Muuse Goodaad, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdiwaraabe, raggii waddanka dhexdhexaadan jira markay khilaafyadani soo galaan waddanka way ka dhammaadeen. Aqoon-yahanadii khilaafyadan xallin jirayna iyaga laftoodu sidii beryihii hore uma shaqaynayaan. Marka innaga gol ahaan waxaa laynaga rabaa inaan arrinkaa dhex gallo oo xaaladda la dejiyo. Waad arkaseen waxyaalaha ka socda ee xalay suuqa lalahaa aabba Muuse, aabba Muuse, aabba Ciro, aabba Ciro. Waa waxyaalaha dadka sii kala fogeynaya.
Waa xaq waana sharci inay doorasho dhacdo oo doorasho madaxtooye ay dhacdo, laakiin taasi kuma iman karto iyadoo xadka laga tallaabo. Nabadgelyadu dalku nin walba waa u dan, nin aanay dan u haynin ma jirto. Innagana xil gaara naga saaran markaynu golihii nahayna, haddii aynu dhinacyo kala safanno ma noqon karno odayaal sidii Sheekh Ibraahim, Suldaan Maxamed.
Cagadable, Sheekh Muuse Goodaad, Xaaji Cabdikariim. Laakiin haddaynu doonayno inaynu xisbiyadeena isu soo dhaweyno, waa in inagu xaaladda siyaasadeed murugsan aynu dhex ka noqonnaa. Waxaan soo jeedinaya, kusoo gunaanadaya mar walba in miyirqab siyaasad ahaan lagu wada hadlo.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.